Warsanay, see dareemaysaa? Warsanay, jagagax ma dareemaysaa? Warsanay, wiilkii xalay Ceerigaabo beerka xabadda loogu geliyey ee nimanka Isaaq beerka xabadda kala dhaceen, meel ma ku sheegtaan? May, may. Beddelkeeda waxaa nagu noqoteen habartii nala dhalatay ee aan doolaheeda difaacaynay. Hadda ka horba oday awowgeeya oo Huruuse Xaashi la yidhaahdo, Allaha u naxariistee, oo reer Khalaf ah baa niman reer Mudug waxay ku dhaheen: "War Huruuse, maxaa kugula yaab badnaa intaa nooleed?" Hadalka meel kale fogba kama raadina. Wuxuu yidhi: "Habar adiga kula dhalatay oo kugu gowracan oo doolaheeda aad difaacaysid, hase ahaatee doolaheeda nimankii aad ka difaacaysay la aadaysa." Waxaan uga jeedaa Warsangeli waa habartii noocaa ahayd. Waa habar Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Dashiisha ka sugaysa inay doolaheeda difaacaan, hase ahaatee iyadiibaa doolaheedii Garxajis ula gelaysa. Ma doolle Garxajis lala aadiya annagu difaaci karnaa? Warnaaleeye Axmed iyo Dhulbahante waxaan leeyahaa iyo Majeerteenow iyo Hartiga kalow, isku tashta oo Warsan habar nala dhalato nalka haysta ka soo qaada. Barnaamijkayga caawa qodobkiisa koowaad, xaaladii Ceerigaabo iyo update-ka ugu dambeeyey iyo hub aruursiga socda baa ku dul istaagayaa. Qodobka labaad ee barnaamijkayga waxaa weeye Siciid Cabdulaahi Deni, jookarkii siyaasadda, keligii taliyihii dadbanaa ee siyaasadda, isagoo raba inuu hubku dhigis ku sameeyo beesha Cumar Maxamuud, wuxuu soo waariday qorshe cusub oo la yidhaahdo Mudug meesha la yidhaahdo dowlad aan reer Khalaf iyo ree Mahad ahayn kamaba jirtaba. Qorshahaas hadda u fiirsada. Ree Mahad iyo ree Khalaf baa dowladda markuu leeyahay, micnaheeda waxaa weeye Cumar Maxamuudkii kale iyo beelihii Mudug degi jiray labadaa ku bajaqi. Qorshihiisu intaa ha ku ekaadee maba xumee, wuxuu leeyahay labadooda kadibna madaxa isku geliyo, iyaga isku bajaqi. Xabsi wasiirka cadaaladda Puntland iyo baarlamaanka Puntlandba bil ka hor ay bixiyeen buu ninkii Siciidani ahaa, Muumin Cabdisharawiilkii la dhihi jiro, labada dhalo qamriga ay barbarka u tuuri jidhay, iyo odaygii awowgay ahaa Aadan Cabdixaashe ee dabayshu liclicin jidhay buu usoo dhiibay. Qorshahan cusubna waxaa weeye in Cumar Maxamed hubka dhigis loogu sameeyo, Siciidanina sida Axmed Madoobe iyo ninkii Ismaaciil Cumar Geelle iyo uu u noqdo keligii taliyaha dadkii oo dhan intuu sacbooleyda ka dhigay dusha ka mara 30-ka sano soo socota. Waa qorshaha Siciidani, waa idiin faahfaahinaya isagana. War share gareeya barnaamijka, isgaarsiiya. Caawa meel walba gacantaa gelinaya, wax aan ka tegaya ma lehe. Waxaan ka hormarayaa meeshii Ceerigaabo ahayd. Ceerigaabo subaxba subaxa ka dambeeya colaad bay foolanaysaa. Anigu munaafiq maayo, hadalkana lama gabado, kamana sinaysto, xaqana kama cararo, waa garab istaagaa. Maalintii koowaad baa idiin sheegay nin Ceel Afweyn Sanaa ka degan iyo xaafad Ceerigaabo ah inuusan u dowladayn karin niman saddex degmo iyo magaalada Ceerigaabo ka degan gobolka Sanaag. Hadda u fiirso, waa nin degmo iyo bar Sanaag ka degan baa wuxuu rabaa inuu si dulmi ah ugu taliyo niman saddex degmo iyo bar degan. Wuxuu rabaa inuu canshuurtoodii cuno, Somaliland mare la yidhaahdo mataqaanaa Soomaalidiid ah uu ku dulmaamulo, kii ganacsada uu madaxa kaga istaago, carruurtoodana beerka xabad u geliyo. Se Ilaahay baa dadkaas waxay ka dhigeen dad aan dulmiga qaadan karin oo aan maxastooda lalayn karin oo ka dagaalamaya. Nimankii Naaleeye Axmed ahaa weli waa is abaabulayaan. Dhulbahanta si guud shirar buu ku jiraa, ciidamaha maalmaha soo socda lasoo dirayaa. Gobolka Sanaag iyo Ceergaabo in la galaa lagu ballamay. Wiilashii reer Mudug ee Cumar Maxamuudna taangiyaashooda iyagoo shidaalsanayaaba xalay la hadleeyey. Ciise Maxamed suuyadii bay afaysanayaan. Ciidamadii mataqaana Cismaan Maxamuud waa diyaar, Caagadayste iyo Qoolaale iyo waa joogaan. Se ayaan daraa Harti haysata. War nabar baana haysata, boog baana haysata, aan taabanno habartii Warsan aheed, habartii Warsan aheed oo nagu noqotay habartii nala dhalatay oo doolaheedii aan difaacaynay. Doolaheeda aan difaacna ma xumee, nimankii doolaheeda aan la difaacaynay bay la aadaysaa. Habartii baa mixnad nagu noqotay. Habartu waxba iska dhicin mayso oo dagaalami mayso oo nala shaqayn mayso, oo haddaysan xataa dagaalami karin intay cambuur noo xirato, hadday Hartiga u imaanlaad micni ahaan laheede, intay cambuur xiratay bay Garxajis u gashay. Doolihii weynaabay saa hadba geed ula dhacaysaa, waa niikinaysaa. War Harti waxaa leeyahay, war ka tashta habartaa dhimata ma noolee, ka tashta. Waa idiin hoga tusaaleeyey oo isku tashta oo intay isku timaadaan magaalada sida ugu dhaqsiyaa badan gala. Waxaa wax lama daawan kara ma aan. Waa arkayseen gabadhii maantay Hartiyada quruxda badneed ee dhalinyarada ahayd ee Ceeri lagu dilay iyo wiilashii la dhaawacay ee gardarada loo dhaawacay. Marka inta maalin walba maxasteena la laynaya ma daawan karnee, war waxaan ka tashta. Intaasaa Warsangeli uga gudbayaa iyo Harti iyo Ceerigaabo. Waxaan rabaa Mudug inaa usoo laabto. Waxaa soo baxay qorshe halis ah Oo Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo inuu reerkii Cumar Maxamuud ahaa iyo guud ahaan qabaa'ilka Puntland degan uu hubka dhugus ugu sameeyo. Waxaan reer Muduga ka maqli jiray, ninna xaniyahaaga lama amaahiyo. Ninkii Deni ahaa maanta wuxuu ku fakerayaa reerkii Cumar Taangi ahaa ee kaarayaasha iyo suuyada iyo saakaawayaasha ku fadhiyey inuu dhaho taangiyaashiina anoo Cusmaan Maxamuuda oo ina adeerkiina oo bah Dhulbahantaa isiiya, Puntlandna boqortooyaan ka dhiganaya. Waa qorshaha Siciid Deni. Siciid Deni sidoo kale wuxuu qorshaynayaa inuu dastuurka Puntland qodobka 79aad laalo. Dastuurka Puntland waxaa ku qoran in madaxweynaha laba jeer keliya la dooran karo. Wuxuu rabaa inuu intuu qodobka bedelo uu dhaho madaxweynuhu ilaa inta cimrigiisa ka ilaa intuu ka dhimanayo waa joogi karaa. Waa qorshihiisa weeye. Waa qorshihii Axmed Madoobe iyo Ismaaciil Cumar Geelle 30-30ka sano ay ku fadhiyaan Jubbaland iyo Jabuuti. Si uu taa u hirgeliyana waa inuu reerkan kaarayaasha haystay Cumar Maxamuuda digaabbaasaha ka dhigaa oo gacanta uga dhigaa. Waa inuu nimankii Ciise Maxamuud ahaa oo waa dhaweeta uu ka adkaaday, gacmo badan ba Ciise Ruush kuma taagnayne, oo hadda xoogaa soo noolaanayo isa soo dhiibay, inuu iyagana hubka intay haystaan ka qaado. Nimankii Bahdir aheyd inuu iyagana hubka ka qaado markuu labadaa kasoo dhammaado. Waa baleenka Siciid Deni. Reer Puntland waa ka dharagsan yihiin, si gaara Maxamuud Saleebaan. Nimankii balaayada ahaa Maxamuud Saleebaan iskuma dowladayn jirin, waa ka dharagsan yihiin qorshahan. Wax kalaba dadka kale haba loo dowladeeye, sanadkaa maanta Siciid Deni Maxamuud Saleebaankii baro inuu u dowladeeyo. War wuxuu ina gumaysanaa. War Siciid, war Siciid, maa xishootid? Dadka ma waxaa u qabtaa dad bah Dhulbahanta leeyihiinoo iyagu abuurteen baa u qabtaa? Bombalayaal bah Dhulbahanta leeyihiin miyaa u qabtaa? War dadka ka xishood Siciidow. Nin buuran xariif maaha baa maqli jira. Waa noocaan oo kale. Reer dhan buu rabaa inuu xaniyahoodii qaato. Waxba yaana war idinku daalin. Siciid Deni xabsi uu yiri waxaan ka dhisaynaa gobolka Mudug buu wuxuu bil ka hor wasiirkiisa cadaaladda iyo baarlamaanka Puntlandba ku yiri waxaa laga dhisayaa deegaanka Dhagaxyo Cadde ee magaalada Gaalkacyo wax yar u jira. Halkaasaa xabsiga u qorsheenay. Bil baa kasoo wareegatay. Odaygii Muumin Cabdishire ahaa buu laba dhaloo qamriya u qaaday. Annagu waxba qarin mayno. Muumin adeerkay waxba u qarin mayno. Adeerkay Muumin waa sharaabaa, dhalooyinka waa cabbaa, laba dhalaa barbar u tuudha. Ninkii Muumina laba dhalo u qaaday. Odaygii awowgay Aadan Cabdixaashi, awowgii isaga ku fogaan mayo, waa nin miskiin oo ushiisa iska wato, 90 sano jira, halyey ah, dadkan dalkana usoo halgamay. Awowgay dabayshaaba hadda ka awood badanba, hay kale iyo aflagaado uma baahna. Labadoodiibuu kaamirada soo istaajiyey iyo reerkii ilma adeerada ayna ahayn laandheerayaal weeyaba. Iyagu waaba niman wax kugu haystaba, waa niman hadaf lehba. Labadoodiiba waxay leeyihiin reer Dhagaxyo Cadde xabsiga kuma muhiim uma ahanoo amni ma ahanoo strategic ma ahan. Caska Gaalkacyaa laga dhisayaa. Waa duulaan beelaysan weeye. Waa duulaan lagu qaaday beesha reer Khalaf ee Dhagaxyo Caddo iyo Gaalkacyo iyo Bursaalax degta. Waa duulaan laiskugu gelinaya, si kale haddaan kugu dhigo hoos, beesha reer Khalaf iyo reer Mahad magaalada Gaalkacyo madaxa. Siciid Deni awalba siyaasadiisii markuu hadda soo laabtay qorshihiisu wuxuu ahaa Gaalkacyo reer Mahad iyo reer Khalaf qof aan ahayn ma noolaanayo, ummadda kaleba iyaga ha ku bajaqiyaan. Haatanna qorshihiisa waxa weeye si kaarayaasha iyo suuyada ula wareego, labadooda madaxa isku geli. Durba xalay waa maqasheen, ciidamaha waxaa laga celcelinaya gurigii Muumin Cabdishire. Waa bedilaynaa bay leeyihiinba. Yaa wiilashii duwana gaaciye waa bedilaynaa bay leeyihiinba. Siciid Deni waxaa leeyahay anuu reer Khalaf iyo reer Mahad iyo Cumar Maxamuudkan waa jabeen, waxba farin u diri mayo. Nimankaa laga adkaa siyaasi ma leh oo isima ma leh, isimadooda hadda WhatsAppka iska caayaan, oo ganacsato ma leh, waxaan kala hadla ma leh. Isaga waxaan fariin uga dira male, laakiin Siciid Deni waxaan fariin ugu dirayaa: war Siciidow, ka joog. War fidna ninkii bilaabaa ku gubtee. Siciidow, kaarayaashaana is leedahay dadkan inta madaxa isku gelis la wareeg, yuuse madaxtooyada kugu imaan. Wallaahi bilaahi tollaahi, dadka qaar shooladahooda dad aan la kulaalin baa jira. Ka joog baa ku oran lahaa, ha ku guban wiilashaa Gamaadiid si gaara. War shooladooda ha ku guban. War jooji beelaha madaxa isku gelinaysa. Waa iga talo. Aad baa idiin salaamayaa. Cumar Maxamuudow, reer Khalaf iyo reer Mahadow, idinka maxaa idiin sheegaa? Waaba laydinka adkaaday, sacbooley baa tihiine. Yaa Siciid Deni intuu Gaalkacyo laamiye idiin saari waayey oo xataa mataqaanaa meelaha biyobooliyada idiin saari waayey buu idin yiri ii niikiyo, qoraxda ii istaaga. Wax sheeg miyaa u baahan tihiin? Dhexda inta marooyin ku xirtaan idinkana u niikiya. Waa in adeerkiin waa Maxamuud Saleebaane. Waa idin salaamayaa niman yahow.